Laygu sheegaya ee dhaliile ah ee fulinta fadhiidka ka dhigay ee shaqala'aanta xilligaa xafiisyadu ay u xidhan yihiinna, ummadda xaal baan ka bixinaya. Kursigana kuma sii shaqayn karayee, waan ka nasanayaayo saaxiibadayda ilaan golo la wada doortay baan ahay ayaan mid kale u dhiibaya. Waxaa ceeba oo aanaan la qabin ka golo ahaan, ummaddana aanuu sheegaynaa, isagana weliba aanu leenahay xaal ka bixi bulshada gobolka Togdheer aad ku sheegtay.
Xildhibaan, cabashadan muddo dhowr bilood baad soo jeedinayseen qaar ka mid a xildhibaanadii golaha deegaanka. Weli ma jirtaa waraaq aad u gudbiseen wasaaradda arrimaha gudaha oo aad kaga codsanaysaan kalfadhiyada lagu bedelayo maayarada iyo ku-xigeenadooda in lagu bedelo?
Xisbiga Waddani oo kii ugu tirada badnaa ah ayaan haba yaraatee maayarnimo damcin oo ka maqanba maayarnimadii ma jiro. Labadaasi labadaba anaa kuu caddaynaya, totally ma jiraan.
Xildhibaan Mustafa Calas oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco oo maanta warbaahinta kula hadlay afaafka hore xarunta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa dhaliilo culus u soo jeediyey hoggaanka fulinta dowladda hoose ee degmada Burco oo ugu horreeyo maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Hiro. Waxaanuu sheegay inay ku fashilmeen shaqada dowladda hoose ee degmada Burco, isagoo sheegay inaanay xafiisyada dowladda soo xaadirin ilaa 9-ka subaxnimo, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa ugu baaqay inay iska casilaan xilka ay bulshada u hayaan hoggaanka fulinta dowladda hoose ee degmada Burco oo uu sheegay in qiimo koror ballaarna ay ku sameeyeen tacriifadda cashuuraha ee laga qaado bulshada magaalada Burco, waa sida uu hadalka u dhigay.
Runtii maanta waxaan joogaa oon dhex taaganahay dowladda hoose ee degmada Burco, halkii naloo doortay ee naloo dirtay ee ay ahayd inaanu bulshada ugu adeegno. Waa 9-kii subaxnimo, waa maalin roobda'ay oo xalay tolo roobda'ay. Runtii shaqadii dowladda hoose fulintii ay ka haysay xafiisyadii fulintu saacaddaa imika aynu joogno dhammaan way wada xidhan yihiin. Dadkii loo adeegi lahaa ee adeegga u dirsaday ee mushaharkooda ku siin jiray cashuurtoodana waa kuwa halkaa tuban. Waxa halkaa gaari baarin garaysan waa arkaysaan, waxa halkaa bulsho taagan waa arkaysaan. In badan waxa aan ka afeefanayaa ugu horrayn, in badan oo 20 bilooda dhaliil kasta, toosin kasta, talo kasta, tusaale kasta oo aanu u baahnayn inaanu gudbinno waxa aan u gudbin jirnay si hoose, laakiin maanta waxa ay gaadhay saddexdii kalfadhi ilaa afartii kalfadhi oo u dambeeyey inaan dhaliilahaas halkii loogu talagelay in lagu gudbiyo inaan fulintu haba yaraatee aanay ogolaanaynin, oo ugu horeeyo maayar Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi. Waxay maanta keensatay inaan bulshada horteeda soo hor istaago, anigoo runtii intaaba lahaa gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Marka bulshaweynta mid labaadna waan uga afeefanayaaye, waxaan uga afeefanayaa khilaaf shakhsi ahi meeshan ma yaallo, laakiin waxaa yaalla khilaaf shaqeed. Kaa 9-kii subaxnimo maanta aynu arkayno ee muuqanaya ayaa horta yaalla. Halka ay sartu ka qurunsan tahayna waxa weeye in shaqadii fulinta loo dirtay ay shaqada siday ahayd aanay u qabanaynin. Marka labaad, wax golo lahdo oo haba yaraatee fashilmaa ma jiro, laakiin waxaa fashilanta fulin shaqo qorshe iyo saacada leh loo dhiibay ayaa runtii fashilanta. Waa taa fashilantay, waa kuwaa ku ay muuqato, waa taa shaqadii saacadihii shaqada ee ummadda in loo shaqeeyo loogu talagalay haba yaraatee aanay joogin. Ta labaadee raacdaa waxa weeye maayarka magaalada Burco Cabdisaaq Ibraahim Cabdi iyo fulintuba waxa yaala umuuraha la isku haysta ee sartu ay ka qurunsantay waxa weeye sharci jebin joogto noqotay oo caado u noqotay. Ummadda waxaan doonaynaa inaanu si faahfaahsan ay inoola fahanto inaan wax damaca iyo wax shakhsi nacayba inaanay totally meeshan haba yaraatee oolin, iyo sidoo kale wax dana gaara laahdo. Waxaan la yaabanahay dadka ku celcelinaya dana gaara. Meeshan dana gaara annaga namay midaynina, dan guud baana midaysay. Danaha gaarkaa markaanu lahayn waa markaanu guryahayaga kala joognay. Labo, waxaa jira fulintii oo fadhiidnimo fulin la'aaneed ay haysato oo saacaddaa taydiin muuqata ay tahay. Waxa saddexeeya madax adayg maamulka degmada Burco uu caado ka yeeshay oo keentay maamul xumada baahsan ee bulshada gobolka Togdheer iyo kuwa reer Somalilandba ay maanta runtii qabaan. Taaba waxaa ka daran, waxaa la alamtirana soo dhaafiyey maamulka fulintiisii guddoonkii ugu sarreeyey intuu bulshada soo hor istaagay ayaa uu bulshada cashuur bixiyayaasha ah ee adeeg inay helaan la doonayey markii ay adeeggii soo doonteen ee saacadihii shaqada uu koobay ee uu maalin saacadaha duhurka ah uu isku soo beegay inuu yidhi bulshadii way hor tuban tahay, si aan anigu ahay qof wax qaybinaya. Bulshadu adiga kuma hor tubna, xafiiskoodu bay hor tuban yihiin. Maantana waa kuwaa tuban ee aad arkaysid ee idinkuba aad duuban kartaan ee muuqaalkiina aad ka arki kartaan.
Dhinaca kale waxa uu maayirka degmada Burco ugu baaqay inuu raaligelin ka bixiyo hadallo uu hore ugu duur xulay bulshada magaalada Burco. Geesta kale waxa uu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ugu baaqay inuu furo kalfadhiyada lagu bedelayo maayirada iyo ku-xigeenadooda.
Waxaa ceeba Oo aanaan la qabin ka golo ahaan, ummaddana aanuu sheegaynaa, isagana weliba aanu leenahay xaal ka bixi bulshada gobolka Togdheer aad ku sheegtay caamo, bulshada gobolka Togdheer aad ku sheegtay dad aan ilbax ahayn. Hadda waa bulshadii ummadda Soomaaliyeed meel iskuul haween laga furo ugu horreysay Burco. Hadda waa bulshadii Maxamed Axmed Cali uu ka soo jeeday gobolkeeda. Hadda waa bulshadii Faarax Oomaar iyo Sheekh Bashiir ay ka soo jeedeen. Hadda waa bulshada Dahabshiil maanta uu ka soo jeedo oo ay Soomaalidu tidhaahdo dunida aynugu garata Dahabshiil. Waxaan la yaabanahay aqoonta keligii fartay inuu isagu keligii wax garanayo. Waxaan guddoomiyaha u soo jeedinayaa inuu ummadda intuu hor yimaado gobolka Togdheer uu yidhaahdo lababa xaal baan ka bixinaya, wixii canaan iyo cayahayaga kii soo gaadhay xaal baan ka bixinaya, waxa laygu sheegaya ee dhaliilo ah ee fulinta fadhiidka ka dhigay ee shaqala'aanta xilligaa xafiisyadu ay u xidhan yihiinna ummadda xaal baan ka bixinaya, kursigana kuma sii shaqayn karayee waan ka nasanayaayoo saaxiibadayda ilaan golo la wada doortay baan ahay ayaan mid kale u dhiibaya. Soo jeedinteeda u dambaysa, iyadoo ay qalad ahayd in dalka laga xayiro kalfadhiyada aan caadiga ahayn ee lagu wada xisaabtamayo, wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka in uun haddii Burco dan laga leeyahay oo dalka dan laga leeyahay, waxaan u soo jeedinayaa in xayiraadda laga qaado, xayiraadda sharci darrada ah laga qaado, si golayaashu ay u wada xisaabtamaan si xor ah. Haddii kale Burco meel aan dhoweyn oo aanaan tilmaami karaynin oo aan annagana lagu hadlayn doonin oo cid kale lagula xisaabtami doono ayay xaaladdeedu tegi doontaa. Anigu mar kasta waxaan diidanahay qalooca, mar kasta waxaan diidanahay meel laf jabtay oo si qaldan u murkacanaysa. Haba yaraatee wax gaara saan horeba u sheegtaan bulshada uga afeeftay, wax gaara oo aniga iyo maayarka oo shakhsi ah oo naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaanu wada joognaa meel danguudna wada keentay, shaqo ummadeed aan wada hayno. Marnabana ma suuroobayso inaan isaga iyo mid ka dambeeya marnaba aan ku taageero horta wax qalada. Talabaadee kale, meel ay ku caddahay oo lagu hayo oo muuqaalkan ka horeeyo lagu hayo oo qoraalkan ka horeeyo lagu hayo oo aan anigu garab mucaarado meel taagan hal mar oo xildhibaano dhan aanu ahayn oo qalad sharci ay ahayd oo la xaliyey oo gobolku galay maahaane ma jirto. Marka anigu ummaddan shaqadeeda guud baan hayaa, cid allaale iyo cid aan ku dhibayo ama aan ku durayo ama aan ku diidana shakhsiyaddiina totally ma jirto. Kalfadhigii u dambeeyey golaha deegaanka uu qabsoomay 3 cashuu socday, 3 casho go'aanada ku soo baxay la shaaciyey. 3 casho ma lagu bislayn karaa? 3 casho ma la isugu iman karaa halkii loogu talagalay? Waxa aan idiin sheegaya sharci jebinta la xidhiidha dhammaantood waxaa ku kacaya fulinta. Halkii lagu wada hadli lahaa iyo fadhigii la wada fadhiisan lahaa iyo miiskii la isugu iman lahaa iyagaa soo fadhiisan la. Arrimaha taagnaa ayaamihii u dambeeyey ilaa imakadaa lagama hadal. Intaana anigu waxaan ahaa dadka lahaa islahaa dhagaha dadka idinkoo dhaqdhaqaaqiina waxqabad liito oo dhammaan brograamyadii fulineed ee horumarineed ee fulinta aan u dhiibnay iyadoo mudaysan aanay siday ahayd iyo xilliga ahayd aanay qabsoomin, ummadda dhagahooda dhaliisha ha la soo istaagin dadkii islahaa baan ahaa, waanan ka afeeftay mar hore.
Xildhibaan, cabashadan muddo dhowr bilood baad soo jeedinayseen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka. Weli ma jirtaa waraaq aad u gudbiseen wasaaradda arrimaha gudaha oo aad kaga codsanaysaan kalfadhiyada lagu bedelayo maayarada iyo ku-xigeenadooda in lagu bedelo?
Timirow walaal, aad baad u mahadsan tahay. Haa, way jiraan xildhibaano maayar dooran kara ayaa gudbiyey arrintaas wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha guduhu ugu horeeyo. Waxaan u sheegaynaa dadkii isdooran lahaa iyagoo sharci jebintay ku eedeynayeen caddeeyey ayay hor taalaa warqaddii ee kalfadhigaan caadiga ahayn u qabo baan ku lehay.
Waxaa jirta saaka dowladda hoose hortaagan xafiisyadii loogu shaqeynayay shacabka weli way xidhan yihiin. Maxaa sababay kula tahay in maamulkii iyo hoggaankii dowladda hoose xilligaa ka maqan yihiin shaqadii?
Wallaahi waa arrin u gaara, iyagaa la weydiinayaa, iyaga raadsada. Wariyayaal baa tihiin idinku. Waktiga aan taaganahay halkan, ummadduna ay halkaa taagan tahay, eega xilligii ummadda loo shaqayn lahaa inay tahayna xaqiijiya oo waktiga suga, weliba iyagana weydiiye, raadsadana waxay ku maqan yihiin. Ilaa imika shaqa aanu ku ognayna ma jirto.
Maxaa sababaya in kala qaybsanaantan ay kusoo?
Waa khilaaf shaqo, waa khilaaf shaqo. Miiska ha la yimaado, ha laga wada hadlo, iyagaa fulina, ha soo fadhiistaan. Maxay la fadhiisan kari leeyihin? Ha soo fadhiistaan dee. Shakhs totally ma jiro, khilaaf siyaasadeedna ma jiro. Xisbiyada mucaaradka ah coalitionkooda bay ku fadhiyaan. Haddii khilaaf siyaasadeed jiro, xisbiga Wadani oo kii ugu tirada badnaa ah ayaan haba yaraatee maayarnimo damcin oo ka maqanba maayarnimadii ma jiro. Labadaasi labadaba anaa kuu caddaynaya, totally ma jiraan.
Ugu dambayntii, waxaa xusid mudan inaannu markaanu xildhibaanka kaga duubaynay waraysiga dowladda hoose ee degmada Burco askarteedu ay noo adeegsatay xadhig iyo cagajuglayn, iyadoo muddo saacad ku dhowna aan ku xidhnayn xarunta dowladda hoose ee degmada Burco, xadhiggaasi oo ay soo bixiyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.